Dadki shalay cidnana lama dagaalgelin oo dagaalna lama gelin. Goojacda iyo wiil dagaalamaya, Goojacda cid ka dagaalamay laba heero ishela maahan. Hadduu u tagayna waxa weye inaa nin youtuber wiil yaro maskiina oo usoo dhawaaday Somaliland hadday xeeso janaraalid u tagay bay xiri lahay. Dee qaran halkaa degan oo sharaf leh oo wiil hortaag sharaf yaa Usoo dayn waay dee, maba xiran, usoo dayn waay.
U malaynaysaa marka inay deg deg usoo daynayaan?
Adigu hadday xiraan xataa xiran yo taa idinku aad riixaysiin ay run tahay. Annagu qaranka madaxuu noo saaran yahay, 100% qaran wuxuu noo saaran. Cunug xun wax ku fali mahayaan walaale, xiranna mahayaan sharaftoodaa ka mideeda kale. Qof adduwanaha aqoonsi ka helay oo sharaf raadinaya oo cisam iyo karaamo raadinaya qofba ma xiro. Dad la soo martiyo qofba ma xiraan, xiridna umaba quuraan. Laakiin waxaan la riixay waxba maha walaale. Wiilkan yarkaa cidna ma ulaynin. Hadduu laayay xataa, hadduu laayay kuwa sii laayay hore wuxuu laayay baa u tegayay. Inay qof xiraan cunug xun baa lama iskala weyn walaale. Wiilashoodii baa walaale soo dhaweynay teeriya dowlad deegaanka iyo Puntland. 2 sano uu ninka wiilka la socda, 2 sano Puntland soconayay, 2 sano Puntland
Macal hadduu wax laaya annagaa soo dhaweynayna. Hadduu macal wax laaya annagaa soo dhaweynayna.
Maya ikan Puntland Cunug xun ah ninkani waa nin caan ah oo views leh oo daarooda dhan yaqaanaan.
Waraa
Marka cunug xun ah ma siyaasadaynaysaa macnaha oo cabsi baad ka qabtaa miya? Maxaad ninka u yeesaysaa cunug xun ah oo u leedahay
Waryaa, waryaa, reerkaas uu fuustadaad ku reerka fuustadaad ku riixaysid baan diidayaa dee. Beenta iyo hadalkaad ka dhigaysid.
Maya dee adigibaaba Adiga haddaad dad ku kalsoon tahay, ninku nin rag ah oo xilligii rag ugu fiicnaa ama oo aara gelayay weeye. Marka cunug xun ah oo dhintay oo ay xidheen dan cidina kama laha, maxaad u bahdilaysaa ninku tol
Walle asalaamu calaykum. Umaba quuraan inay xiraan ba walaalle, maba u quuraan inay xiraan dee. Waxaas waa iskala weeyeen. Maxaa wiil yaroo soo wiilka wiil yaroo soo salaamay oo wiilkoodii la socdo, wiilkoodii intaas Puntland hal sano uu marayo bilada la guddoonsiiyey maanta la socda.
Maya imaada fahmin imaada Imaada fahmin. Sadiiq buu ahaa kay shalay xidhayeen oo weligiiba tegi jiro saaxiib la ahaa ogaadeen.
Waryaa isla xirayaanba dee hadda annagu haddaan Puntland iyo Somaliland madaxaan isku saarana Madaxa war qaranka horta ma aqoonsanta?
Marka nin xun ah maxaad u leedahay? Sadiiq muu ka xun yahay?
Anu qaranka Jumhuuriyadda Somaliland baan aqoonsanay, saa aduma aqoonsanta?
Hadalka igu xajiyey badushaa
Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland baan anigu aqoonsanay, adigu ma aqoonsanta?
Ma dushaa inaga dambe Kuma dhex jiraan, ha dhamay, soo dhamay walaal.
Yes, nabaday nabaday, waa ka tega anigu.
Wallahi
Gabadha gabadha daaya dee, maxaa idinka qaldan? Abaayo, ku soco. Barkhad Batuun bay la hadashay, waa ka war haysaa. Ku soco abaayo, waxba adiga kaama gelin.
Way dhamaysatay, way dhamaysatay, iyadana degtay.
Wayba degtay gabadhaas, way
Ku soco.
Iyadana degtay. Haye, yaa kale?
War bal igu xidhniya, bal isii ma dusha waa guuraya niyo, ma magac baad igu garan weydi ilaa maanta saas hadalkii dhadhaafinaysaa. War horta niyow
Guuraya waa lagaa, guuraya waa lagaa horeeyaa dee.
War inaa nagama horeyn, one hour baa halkaas nagama
Waa lagaa horeeyaa, maanta dhow dad baa sugayey.
Inaar qof aan hadlin ma jiro.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa waqtiga laygu xidhay dee, maxaad qofka ku War muu naga gal qofkan, muxuu ahaa nin isqarxinaya isaguna?
Ma dusha aniga maaha dee.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta, Darwiish, ha dhamaysta. Qof kasta waa siinaya, qof kasta waa gaaraysaa.
Niyo caadi iska dhiga Dadkan maxay la yaacayaan niyo khudbadu la wada jaban.
I know barnaamijku aad u kululiyo, qof walba oo hadalka rabo waa siinaya inaad dhammaantiin.
Hadalku weyni soo gaaray waxaa ilaa maanta halkaa one hour baan fadhinay, cidna kuma naaqalin. Muur galaader baasha xamila qayladan hala joojiyo. Midda kale waxaana
Dusha waa dulqaad badan tahay, bal is dhegeysta.
Wallahi wuu dulqaad badan yahay. Wallahi waxaa ka yaaban qof qofkiisiina yasaya, dad kalena odhanaya madaxuu ii saaran yahay. Ninkii si caanka ahaa ee adduunka laga yaqaanay ee Somalilantanba kala barh ka caansanaa wuxuu leeyahay cunug yaroo uraya weeye, kan kalena wuu ee madaxuuna iyagina madaxa inoo saara, isagana waa cunug yar. Ilaahay horta dadkiina hayna tuso iyo deegaankiina iyo inaad ubadkiina aamintaan. Ilaahay dad aaminahan iga dhigo. Wanaga meesha horta ninkan dhalinyarada ah sida wararku kusoo baxayaan waa ninkaa de shalayna markuu deegaamadiisa joogay kuwa daaroodna ogeyd wixii loo qabanayey iyo sidii loo sharfayey. Iminkana noloshiisiya waxaa dafiraad ku jirtaa, wuu xidhan yahay iyo maxna iyo ma la soo daayey iyo ma nool yahay.
Dheertaan calaawiyadan abtiga unayna.
War muud midgaan iyo midgaan ku dhar.
Salaan sare, salaan sare. Ah, soo dhow, soo dhow.
War hooyada cagdheer wasta naga galmuud.
Maya Anagu qaataa barnaamijka, barnaamij kala carar iyo amakaag iyo yaab iyo fajac iyo absaliin iyo
Ma Allah shareerta
Kan waa
War isaaqa way wada cabsan yihiin.
Qof buu u saaran yahay dhib mulki gal, mulki gal.
La wada garanaysa markaa miya?
Dadkan wada isaaqu inaa annagaa naqaana de.
Ha mulkayga mulkiga.
Waa dhisaaq lena magacan daruush dhaa anaga Allah waa bar jeclaa dhig nacala hooyada.
War muud ka gal, midgaan iyo midgaan ku dhala. Habar jecla maxaad ku hadli kartaa? Habar kuna midgaanaa ku dhashayoo naasa dhaadheer.
Ah, eeg toobigaaga ku soco, toobiga ku soco dhigida. Eeg, anu qof hadduu caycaytamo meeshaan fiiri ikaad ku soo celin dhaqanahay.
Ah, meesha farankaa kala cay ma taalo.
Dhegeysta, qof kasta waana garaynayaa. Aniga kulaylka ma keenin ama kaag iyo yaabka iyo afariirka iyo kala orodka iyo dib noqoshada iyo indhacadayska iyo madaxka iyo qardowha dib orodkaanu ma keenin. Marka waxa meesha yaalaaba kulule, nin walbaba wixii kaagaga aadan iyo say kula tahay unu hadal. Maxaa loo kala caytamaya? Sii daa.
Absolutely, meesha cayba ma taalo. Ilaa maanta 10 jeer baa nalagu ciiray, deegaankayagaa lagu ciiray.
Netanyahu miyaa inagu dhex jira? Maxaa yahay dhibku? Sii daa.
Annaga dhib naguma hayso. Annagu ama bankiga amaan deganaan ama meel kale aan deganaan. Horta nimanka hartiya qaylinaya leh ee Puntland iyo tanna walaal Faratoon baa nugu caynaa haddaan nahay beelweynta Siciid Harti. Insha Allah inankaas hadduu xidhaya isagaan odhananaa ka hawlgal, ama wiilkiina Cabaashe indhaha gudguduudnaa aan odhananaa ka hawlgal.
Marka horta harti yaryara waa degdegina oo isdejiya. Meeshan annaga inaga mas-uul, hadday mas-uuliyad noqoto waxna laga kin weydiiyaa. Haddii maxaan ku dhahdaa dhibaata ka soo kordhana annaga unbaa inaga xalinayna oo xaggan inii joogno. Marka inaan cabaadkaa la joojiyo. Ninka dhalinyarada si hadalku cad yahay waa nin xidhan oo dhibaataysan. Xaqna waxaynu leenahay haddaynu nahay dhalinyarta meesha joogta, maadaama dhalinta social mediaha nahay, inaynu xaquuqdiisa u raadino oo aynu hadalno oo aynu odhano ninkii xaguu ku dambeeyey. Laakiin inaynu maxaan ku dhahdaa cadiifad hadalno, ma jeerteen iyo haddaanu nahay iyo bahalkiina lama kala dhex galo. War annaga iguma dhex jirna, inankaas Soomaaliyeed baa afkiisa u hadlaynaa ee dhibaataysane. Shalayna hilibgeelka cunaya, maantana liinta cabaya. Niyow Soomaalina waa istaqaanaa ninka gobonimada iyo ninka gobonimada lahayn. Nimanka Isaaq dee laguma fakado. Kuwa seediyadu yihiin bay bireeyaan, kuwa maxaan ku dhahaa ay dhaleen bay bireynayeen, kuwii xilalka u hayay bay sunaynayeen. Marka waxaan waa dabeecadooda de qofkii harti arkaan way waa hartiis hartiba iyagu aaminsan yihiin. Midda kale, foostadan laleeyahay inanka Gooja hadduu ka soo dagaalama, dee inanku niyow saan xog ku hayno qoriqaadba mu ahayne. Annaga haddaad leedihin annaga nagu soo riixna foostadaas, saan war ku hayno qorigaadba mu ahayn. Dee deegaamadeedana kama dagaalami, nagala taga. Annaga wixii ka qoladii meesha ka dagaalantay intii yareed laga qabtay un bay ahayd be. Marka ilmaadareeya qolada idoorna waxaan leeyahay, war ninka deegaankiina inagu yimid aad xidheen hadda firina, maxaan ku rahday, soo daaya. Kuwiinii baa xidhan, ma iyagii baa idoorku isku nixi waayey. Iminka nin fanaana maalin dhaweyd laska xidha oo ilaa maanta xidhan oo jeelka ku jira, ma cid kale ay u naxayaan oo xaquuq u raadinayaan? Banqiyaamana nin xaquuq ugama baana, isaga xaquuq loo soo doontaa. Oo maxaan ku rahday, annagu dad noo yimaado martiyaana ma xidhna. Kuwa idoor baa noo imanaya iyadoo meel xun marayso aanu maxaan ku xadhkaa ka furfurayn.
Waayahay niyow, dadkaaba hoos ka mudaharaadaya ee madusha fuustu riixaya dhahayow. Idinkaas waan siinayaa. Eeg eeg, dadka madusha fuustu riixaya, war anu waaqiciga jiraan baan falanqeeya. Fuusta si loo riixana ma aqaano, weligana fuusta ma riixin, waana la yaqaanaa fuustana anugu.
Dushaayo ma qaataa inaadeer?
Haa, soo dhiib, waan ku siinaya.
Anaa ka horreeyey walaal, anaa ka horreeyey.
Taasi isaar waqtiga anaa nin reer Puntland ma
Kee ka horreeyey?
Anaa ka horreeyey.
inaad iliitaadi bal anaa nin reer Puntland.
Haye.
Isaar, bismillahi raxmaan.
Annaga saarnayo, annaga ka soo wada horreynay dadka.
War inaad Cabdicasiis baliitaadi laba tilmaan dhahayaa waa mashquulsan.
Soomaada qaadan adugu mar hore.
Dee maan qaadanina, adiga naga jareyno saar waqtiga.
Haye.
Haye waay, kana kugu Waaya, amba ninka siiyo.
Si si wiilkaas reer Somaliland. Ama waqtiga dee shanta daqiiqo ii bilow dee ma dushaayo.
Soco soco.
Maxaa inaad inta yari dul qaadan, yari dul qaadan maya, waa sii degaya aniga.
Bismillahi.
Gabaasla idinku waa
War mudushaayow, abwaan, aad baan ku salaamayaa adi iyo dadka shaashadda saaran iyo dadka golaha jooga hoosta oo shaashadana garaaca, qolkana sheergareeya. Waa ma duushaayo fuustadiis yarad iska riixaya. Waxa weeyaan dee qolka ha inoogu kala kiciyo qolkana gooraha saacadan waxba kuma dirdiran, hadda wax yar yaraan dirdira. Intaa waa kasoo gudbaya. Xamse waxaan leeyahay waa nin landheera ah oo banaankaa degay oo haddii alaba leeyahay boqortooyadii MJ ah. Waa nin de isir leh oo ab leh oo taariikh leh oo maamul leh oo dowlad leh oo tol leh oo hiil leh oo hoo leh oo hayn leh oo wax walba leh. Ma fahmaysaa? Waa ninka waxa weeyaan tolkii intay xuduudaha ka soo tallaabeen ay gudaheeda xabadda nagula dhacayeen weeye. Ee lahaa maxaa halka idin keenay marka la yidhahdana waxaana keenay hartinimaana keentay. Anagu xuduuduhu markay hartinimo gaadho waa jabsanaa nimankii lahaa weeye ee Mudalib uu ka dhashay. Horta taasi waa taa weeye. Waa nimanka iyagu go-aankooga dee qaata weeyaane maalintii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday.
Laakiin sababta maxay tahay uu midkiinba fuusta isku riixayo?
Iisugtay hadalka iga dhex gelin.
Idinku markaa hadlaysaan waa isku riixaysaan, ma jarteen iyaga fuusta isku riixaya maxay tahay?
Maalintii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday 5ta daqiiqo way ugu yartahay.
Haye.
5ta daqiiqo way ugu yartahay kaadi maduushaayow. Maalintii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday eenu Israa'iil ka degnay, nimankii calanka Jamhuuriyadda Somaliland kor noola qaaday weeye, xilli ay Soomaali weyn oo dhani ay qaylinaysay oo qalbadu wada jabnayd oo ilahaayeen iidoorkiibaa Yuhuud ku beeray, iidoor baa Yuhuud raacaydaayeen. Waa nimankii waxa weeyaan bareerahooga caddeeyey weeyaan, ay yidhi Jamhuuriyadda Somaliland waa dal tashaday, waa dal aqoonsi helay, waa ku hambalyeynanaa dowladnimadooda. Xamse Xariir xalay waxa uu joogay magaalada Hargeysa oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ah oo lagu soo dhoweeyey asxaabtiisii iyo dadkii waxa weeyaan dhalinyarada ahaa ee isyaqaaneen ay kusoo dhoweeyeen, madaxda qaarkood ay kusoo dhoweeyeen. Caawana waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Berbera oo ay hadda galeen. Saacadda aan kula hadlaya ayuu galay magaaladii Berbera. Mar dhow bay soo duubi doonaan dekedda Berbera oo ay waxa weeyaan Hotel Mansoor badda cagaha geli ay kasoo duubi doonaan.
Kaamiradii maxaa ku dhacay? Hadday dhul marayaan, meesha marayaan way duubi jireen.
Maya, waa duub, way soo duubeen imikadaba iyagoo Hargeysa kasii baxaya bay soo duubeen oo muuqaal soo dhigay maogtay mar dhoweyd, mar dhoweyd, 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 one hour intaad life ku jirtay.
Berbere cidina ma gasho, cidina ma duubta, beenta jooji.
Inaadan idinkaadi waa la galaa Berbere, anagu ciddaan u ogolaana way galaane.
Ciraan geli karin Berbere, xabsi qayb ka mid ah, jooji beenta. Waxaa jiraan cidina geli karin xabsiga.
Berbere waa la galaa inaad anaga ciddaan u ogolaano waa galaana, dhegeyso, ciddaan u ogolaano unbaa Berbere gasha, cid walba iskama gasho. Marka waxa weeyaan goordhow muuqaalada dee waad daawan doontaa haddii lahayd ma dushaayow. Waa kaa muuqaalkii caawa soo duubeen hadda.
Maraynaa magaalada Hargeysa ahayd Maalinkii baabka Burco ahaa, Xariir Koosaar iyo Macalinka Xabdishaacir ahaa.
Balaari.
Shalay si qurux badan ayaa waxaana lagugu soo dhaweeyey duleedka magaalada Hargeysa. Wax raggiina soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa
Dee waxaasi waa maalin hore dayde, shalay nimanku mayna tegin Berbere.
barnaamijka quruxda badnaa oo
Waa Hargeysa markuu imanaya weeye.
Hargeysa markuu imanaya weeye.
One hour buu yaallaa, one hour baabka Burco weeye.
Inaad Haya, xilliga hadalka la duubay fiiri.
Horta ballaari haaye muuqaalka niyow.
Dee shalay buu ku yidhiba, shalay baana lagu soo dhaweeyey ku yidhi. Marka waxay noqonaysaa asbuuc ka hor weeyaba.
Ee, horta hadalkiisaba dhegeyso. Waxa caawa la falanqaynayo ee la leeyahay baabku saasuu yidhi buu ka jawaabaya, uu leeyahay hadalkaasi. Waxa weeyaan hadalka ahaa
Dee baabku goortuu hadalka yidhi waa goorma? Baabku markii ay soo galeen bay ahayd.
Waa one hour in adeer, one hour weeye. Maxaa kaas? Waa kii shalay weeye kaas. Caawa maanta magaalada Hargeysa waa kuwa ku damaashaaday markay ka baxayeen.
Wareega muuqaalada waan daawanay, haddana ma aha.
Inaad beejkiisa yaaliinba
Inaad waxaad ka sheekeynaysaa markaa nimanku waa niman laandheerayaalo weeye. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dabaaldegayaan.
Ma qaataan dee.
Haa, ninkaygan wax cusub ma haysid.
Way ku damaashaadayaan, way ku xaraga heesayaan.
Kilib cusub ma haysid intaan cid walba way daawatay, waa qacdii hore
Haye, isaar aniga
Cidina
weeye. Ninkii inuu xidhayaaba halkaa ka cad markaa.
Hal qodob baan kusoo gabagabeynaya, waa sii degaya, waqtigu way ga dhamaadeen. Waxaan leeyahay halkii Abu Sufyaan la gaadhsiiyey maalintii Maka la furtay, waxaan leenahay war qofka majeerteenihii marka uu Somaliland la yidhaahdo waa aamin. Qofka xataa gabadh majeerteeni ay dhashay, maadaama gabadh majeerteeni dhashay uu majeerteen ka soo jeedo, annaga waa noo aamin. Ninka aan majeerteen ba ahayna yidhaahda majeerteen baan ahay xitaa waa aamin, waa nabadgelya.
Jacaylka majeerteenka iyo idigu goormuu bilowda? Halkaa ma ku dar.
Maya, halkaa dowlad la'aan baa ka muuqata markaa Soomaaliya waxaad sheegi jirtiin.
Jacaylka majeerteen waa wax Ilaahay nagu beeraye. War in adeerow dee ma hadalkan
Waree dee ma dushaayo aniga ii dhiib.
Oran jiray garow iyo
In adeerow 2 daqiiqo igu dar, 2 daqiiqo. Waxay qalbadayda jabeen caawa wedi sidii. Waxaan ku idhi maxaabiista maanta waxa weeyaan Daarood ee Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhan, ninka yidhaahda xitaa Puntland igeeya waa la iska sii daynayaa. Haddii dil loo haysto, dil haddii loo haysto, 1000 halaad hoo geela haddii loo haysto, haddii dayn loo haysto, ninka yidhahda war Puntland igeeya ama Jeerteen igeeya, faraha ka qaadana. Wixii loo haystayna annagaa bixinayna, maadaamuu majeerteen badalbaday. Ninka majeerteen waxa weeyaan maanta naga hoos gala waa naga nabadgelaya, laakiin ninka meel kale hoos gala inaad madaxa fujinaynaa, waa ka ballaarinaynaa, waa ku jeesjeesaynaa. Dee dadku Ilaahay majeerteen idinka dhiga ku ducaysta si aad boqortooyada uga nabad gashaan.
Waayo in dheeraadaan ku siiyey, in dheeraadaan ku siiyey.
Waa salaamaya.
Haye, aniga ii dhiib bal ma dushaayo abwa, anaa nin reer Puntland.
Majeerteenow beerkay.
Waayo reer Puntland
5 daqiiqa.
Idiin sheego, taliyaha ciidanka dowladda Turkiga ee weliba dhulka ayaa maanta wuxuu yimi magaalada Muqdisho. Laba qodob baan idinka sheegaya socdaalka sargaalkan ciidanka dhulka ee dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho soo gaadhay. Waxaan rabaa inaan laba qodob idinka sheego, kolley intiina siyaasadda falanqaysa, waana muhiim inaad ogaataan. Sidoo kale waxaan rabaa reer Waqooyi Bari, berri maalin weyn weeye runtii, howluhu waa badan yihiin. Kuwii meelahan ka qaylin jiray ee beenta shubi jiray ee waxyaabo badan meelahan, waxaa jira dad annaga ah oo gurdan raac la yidhaahdo oo bakaylo hadduu war soo qoro been iyo run aan midna aaminuno ma aqaan anigu meelay ka yimaadeen, dad deegaankaba maaha baan isdhahaysa. Halkaa horta qoladii aanu tolka ahayn oo waxaas akhrin jiray iyo qaar badan horta mucaarad baa nagu melihiin oo sanadka maanta ah. Dee mucaaradkayu waa dadka hareeraha naga xiga ee hadda qayladii ka dhammaatay ee islaamahoodii wax kale kama sheekeeyaan. Waqooyi Bari iyo Firdhiye iyo waxay ku sheegeen banqiyaamay ka sheekeeyaan. Anigu waa iska dhegaystaa, anigu nin maxbuubaan ahayoo waan iska dhegaystaa oo dadka dhegtaan ka maalaayo waan eegaa. Qof yaroo halkaa iska joogo isagiiba xaaladiisu ku cakiran tahay, wuxuu aniga hadda iga sheego ma jirto. Maanta Waqooyi Bari waa meelaha Soomaaliya ugu wanaagsan, ugu barwaaqaysan, xaaladdu nagama xuma, meel fiican bay noo maraysa. Reer Waqooyi Bari oo berrito runtii maamulkii Halkaa waxaa ka socota shaqo ballaadhan, indhihiina aad ku arki doontaan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa arrinkii ka dhacay meesha la yidhahda Adhi Caddeeye, isagiina gacantaa la marinaya, waa la dhammaynaya. Madax sare baa shalay timi, maantana qaar baa yimi. Waxaa igu maqaalo ah beeshii sharafta lahayd oo halkaas joogtay. Horta dhibaatadii halkaa ka dhacday dad baa soo abaabulay, beesha gudaheeda may ahayn. Niman baa abaabulay oo qaarkood Muqdisho ka yimaadeen, balaayo lasoo diray ahayd. Haddana waxaa igu maqaalo ah oo aan idiin sheegayaa, shirkaas dhowaan buu bilaabanayaa, bal iga qora meel. Anigu waxaan ka warhayaa dadkii, ehelkii iyo dadkii baan soo waraysta. Adhi Caddeeye wixii ka dhacay waa la dhammaynaya, ilmaadarayaal. Shirkii baana loo fadhiyaa. Beeshii sharafta lahaydna khayr Ilaahay ha siiye. Beeshaa Fiqshini go'aankii waa isla qaadanay, beenna idin sheegi maayo, nin weyn oo idin warramayaan. Halkaa reerkaasi wax allaale wixii ay ku qancayaan. Ilmaadeerayaal, maxaad iga rubood garaynaysaan hadda? Bal war baan wadaaye, dad ma caayaye. Dadka anigu waxaan la yaabay meeshan dadka war bal kuwiina caadiga, ilmaadeerayaal, meesha horta sheergareeyo, garaaca oo ubaxyo yaryar kusoo dira. Bal waxaan la yaabay qofka halkan anigoo warkaa wadaya meesha riboor garaynaya, muxuu ka damacsan yahay, ilmaadeerayaal? Anuma dad baa meesha ku caayaa? Naclatullahi calik, dadkaas aniyo la yaaba aniyo. War bal shaashadda garaaca intiina caafimaadka qabto meesha joogta, ilmaadeerayaal. Dadka waa la yaaba, dad xanuunsan baa meesha iigu yimaadee. Bal hadda cid baan wax ka sheegay, dadku intaasay diidan yihiin baad isdhahaysaa. Waa wanaag, dad aakhiriya adduunka aan midna rajo ka qabin baa meesha yimaadaan is. Dadkoo dhan ma wada aha, laakiin qaar xun baa ku jira, uskaga siftiya yaa iga kaxaysto islaama. Waayahay, war bal warkii bay ilmaadare iga duwayaano. Horta bal garaaca, ilmaadare, meeshan cadaawad badan baa dadka loo hayaa. Ma aqaan anigu, holkayga waaba lala diriraa, ummad baas baa ii timaadaanse muuji meela iga timaada garan maaye. Waxay hadda ka riboor garaynayaan, ma dad baan anigu meesha ku maagaa? Maya, oday halkaasoo garaado cimaamadiisa ka wataanahay mise kooxdii Gacan Libaax iyo balaaya igu soo rawaxda mararka qaarkood. Aad baan idiin salaamaya, kooxdaasna waa salaamaya oo usoo noqonaya. Wararku waa badan yihiin, warku badan baan idinka hayaa isuga. Landheerayaal, horta arrinkii Ari Caddeeye ka dhacay waa la dhammaynaya, beenna idiin sheegi maayo. Wallaahi waa la heshiiyey. Reerkii maanta allabari bay lahaayeen, sida igu maqaala ah, allabari baa la dhigay. Runtii arrinka halkaa ka dhacay annaguna waanu ku xunnahay, dadka meesha joogana waa ku xumaa. Wax lagu talagalayna ma ahayn, dad fowqal caqliya oo aad u dhaqan xun oo runtii wax la aqbali karin baa waxaa sameeyey. Dadkuna iskuma raacsanayn, cid waxaan ku tashatayna ma jiro. Hase ahaatee waxaan u mahadcelinayaa oo ku faraxsanahay beeshii sharafta lahayd oo Fiqshini inay maanta noqdeen dad nabadii qaatay, oo runtii arrinka halkaa inaanu kusoo gabagabayno, qof dambe nagaga dhiman. Kii dambe oo kibir wax ku dilana bartaa la soo istaajiyo, tiirka la keeno. Waa lagu go'aansaday meeshaas, cid dambe oo arrinkaa ka wada hadlaysana male. Warkaasi horta waxaan leeyahay ku abshira reer Waqooyi Baryow, warku waa sida. Habeen dhaweyd waxaan dhegaysanayay mid yaroo qalbadu jaban tahay oo wuxuu leeyahay Garaad Jaamac waxaa la taagnaa mid walaalkii la dilay oo niyow dhiig male miya. Waa kuwii kooxdii waa halkan joogtay, waa kooxdii hadda xabsiyada ku jirta oo Hargeysana qaarkood xabsiyada lagu guray, xaggana lagu guray, iyagu labada xabsiba oo ku jiraan. Waxay ka mudaharaadayaan qoladaas talo waa.